Asalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Hees ayaa waxay ahayd: nin agraday dhulkiisii hilibkiisii buu cunay, nin agraday dhulkiisii hilibkiisii buu cunay, nin agraday dhulkiisii hilibkiisii buu cunay. Waxaan la yaabaa maxaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo gobol kastay joogaanba maxaa ku soo jeediyey dalkooda inay burburiyaan. Ninkan Axmed Madoobe la yidhahaan rabaa inaan wax yar inaan taariikh idinka siiyo. Axmed Madoobe 97-dii berigii al-itixaadka ay waddanka meelo ka joogeen ayuu ninkaanu waxuu ka soo galay Dhagax Buur ayuu ka yimid oo gobolka Gadow ka soo galay. Gobolka Gadana berigaas waxaa haystay al-itixaadkii. Itoobiyaankii ayaa ka soo bixiyey dhinacaas, Itoobiyaankii haystay dhulkan Soomaalida, Soomaali Galbeed. Marka ma garanayo in lasoo dirana waa laga yaabaa, iyagoo dhowra oo ciidamo badana iyo dad badana ayay ka soo saareen dhulkaas Soomaali Galbeed, Dhagax Buur iyo dhinacaas. Markaas bay waxay ka soo galeen dhinacan, waxay ka soo galeen dhinacaas iyo Garbaharey. Markaas waxaa dhacday Itoobiyaankii way soo bursadeen, xuduudday ka soo tallaabeen. Xuduuddii markay ka soo tallaabeen ayaa waxay sameeyeen saasay Itoobiyaankii ku soo galeen dhulkii. Oo waa markii ugu horreyday dhulka soo galaan Soomaaliya ayay ahayd. Intaasoo dowlad la'aan aan ahayn, Etoobiya kuma dhiiran inay xuduudda Soomaaliya soo dhaafto. Laakiin Axmed Madoobe iyo kooxu watay oo soo galay inay qorshe laysla ogaataa laga yaabaa ay xuduuddaas saasay ku soo galeen, ay ku bilaabeen inay dalka soo galaan. Intii ka dambeeyday Axmed Madoobe waa jooga meelahaas. Maruu yidhaha Etoobiyan la dagaala, maruu yidhaahdo waxbaan itixaadkii meesha iyo uu ka sameeyo. Sidaas ayuu dalka ku soo galay. Kabacdina waxaad aragtay inuu noqday, kabacdi dee qabqablu isku beddelay, kabacdi waa ka xoog ku qabsaday Kismaayo iyo dhulkan. Marka oo hadda waxaad aragteen samaynaya Itoobiyaankii shalay uu ka soo cararayey oo dhahayay wayna soo bursadeen ayuu maanta la shaqaynayaa oo dalkii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya uga soo horjeedaa oo ayagii u adeegsanaya oo loo adeegsanaya asagii. Shalayna diin ayuu sheeganayay oo diinaan kusoo galo dhahay, maantana dalkiisii iyo dadkiisii loo adeegsanaya. Kaaga darane ragga hadda uu adeegsado oo dowladda la dagaalama oo ciidamada Soomaaliyeed la dagaalama oo meesha la yidhaahdo kula dagaalamaya Doolow iyo Beledxaw kula dagaalamay iyo nimankan hadda maaragtay Raaskambooni kula dagaalamay ciidamada Soomaaliya ku laayay, waa nimankii jamhaddii ONLF. Bal nasiib darrada meesha ka dhacda fiirsha. Jamhaddii ONLF oo intaasoo sano u dagaalamaysay xoraynta dhulkaas Soomaali Galbeed ayaa maanta waxay la dagaalamaysaa dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Maanta oo Etoobiya meeshii inayba ay kala dagaalamaan oo israaciyaan ay ahayd, Etoobiya oo markaas adag oo ishaysata oo ciidan xoog le leh oo dowlad xoog le leh ayay la dagaalami jireen oo meel iska saareen. Laakiin maanta ayadiioo daciifa oon tabarhayn oo Addis Ababa keliya ku kooban ayay inta ka soo tageen ayay waxay u soo jeesteen inay burburiyaan dowladnimadii Soomaaliya oo ka soo hor jeestaan sistamkii dowladnimada oo ay laayeen ciidamadii Soomaaliyeed oo maaragtay ay gacan siiyaan nin dowladnimada Soomaaliya Kansar ku ah oo meesha u fadhiya oo halkaas maaragtay isbaaro u dhigtay dadkii iyo dunyadii iyo dalkii. Axmed Kismaayo iskama leh, waa Soomaali. Qofka Soomaaliga meesha roo degi karaa. Qof walba Soomaaliya dhulka Soomaaliyeed meel kasta inuu dego waa xaq, qofu diidi kara ma leh. Laakiin maahan inaad dadka aad ku qasbato ood xoog ku haysato oo tiraa meesha anaa iska leh, oo aad arrintii qabiil ka dhigto oo ONLF-t Itoobiya iyo dhulkan Soomaalida loogu talagalay inay xoreeyaan aad u adeegsato dadkii inaad ku caburiso oo dadkii aad ku gumaysato oo dowladnimadii Soomaaliyeed aad uga hor timaaddo. Wax kastay tahay iyo nin kastoo madax ka ahba ha ka ahaado, laakiin waxa aad la dagaalamayso waa dowlad Soomaaliyeed. Halkii aad kala dagaalami lahayd dowladda cadowga oo dhulkaaga haysata. Aawa Dhagax Buur, aawa Goday, aawa Qalaaf, aawa Qabri Dahare, aawa Shilaabo, aawa Diridhaba, aawa Harar iyo Hawaash, aawa dhulkii Soomaaliyeed? Halkaad u dhima lahaydeen oo soo xoray lahaydeen Soomaaliyeed ayaad maanta waxaad inta ka soo tagteen meeshii aakhirkii ay atixiyaadkii salaadda idinkaga jabtay. Maanta meeshaad aad dagaalami lahaydeen oo dhulka Soomaaliyeed xoray lahaydeen yaad waxaad ka shaqaynaysaan ood la dagaalamaysaan inaan dowlad Soomaaliyeed dhismin. Waa nasiib darro, waa nasiib darrada ay leedahay dadka Soomaaliyeed waxa lagu ibtileeyey oo ah inay ayagu jiritaankooda iyo dowladnimadooda iyo naftooda ay ayagu ka shaqeeyaan inay isburburiyaan, oo ay cadowgii shalay lala dagaalamayay maanta ay la soo hor istaagaan. Dadkan gobollada Jubbooyinka dega waa la yaqaan, dadka Soomaaliyeed way is yaqaanaan. Jubbooyinka dadka dega waa la yaqaanaa. Waxaad arkaysaa dadka ka yimid oo ONLF-ta oo meesha lagu maamulo oo jamhaddii iyo ONLF-tii iyo wixii maaragtay iyo kuwo la soo dirsaday Itoobiyaanku ay ku soo dhex yaacsadeen iyo kuwo maaragtay qabiil ahaan loo keenay iyo kuwo maaragtay dagaalyahano hore ahaay. Meesha waxaa ka socota jamhaddii loogu talagalay ONLF inay dalka Soomaaliyeed oo gumaystaha Itoobiyaanka haysta ay xoreeyaan in lagu caburiyo oo lagu laayo oo lagu xoog loogu sheegto, laguna la dagaalamo dowladnimadii Soomaaliyeed. Halkaas ay ibtiladu ka taagantah. Halkaas waa meesha ay arrintu ka qurunsantah. Waa nasiib darrada dhacday oo dadkanaga iyo dalka Soomaaliyeed haysata. Halkaas ayay maraysaa. Axmed Madoobe ay inay noqoto taabsi iyo anaa meeshan iska leh iyo ree hebela iska leh oo dhulkii Soomaaliyeed qabyaalad iyo xoog iyo caburin dadka Soomaaliyeed gumaysi lagu sameeyo, adoo gumaysi dhulkaagii haysto. Marka waxaa meesha ka socda waa sidaas. Waxaan kula tali lahay ururkii ONLF ee sharafta lahay oo loogu talagalay inay dalka difaacaan inaysan isku beddelin caloosho shaqaystayaal oo dadkooda aysan cunin oo dhulkooda aysan hakranin. Dhulka Soomaaliyeed meel kastoo yahay waa dhulkiinni. Dhulka Soomaaliyeed meel kastoo yahay waa dhulkiinni. Hadduu waqooyi yahay, hadduu koonfur yahay, hadduu galbood yahay, hadduu koonfur iyo macnaha bari yahay, waa dhulkiinni. Soomaali waa Soomaali, dhulka dhana Soomaaliya ka dhexeeya. Laakiin ha u adeegnina cadowga, cadowgana ha u baabi'inina dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Itoobiya waa cadow, waa cadow dhulkiina haysta, waa cadow intaas aan la soo dagaalamaynay, waa cadow meeshii ugu dambayd isagoo taagan aad markaas adinku ku soo jeesateen dalkiinni iyo dadkiinni. Halkaa israaciil lahaydeen dhulkiina aad ka xoraysa lahaydeen. Waa nasiib darro, aadaan uga xumahay. Waa cilladan haysata, waa nin hagraday dhulkiisii, hilibkiisii uu cunay. Maanta adaa lagugu laynayaa dadkaaga, kabacdi markaad baabi'isana adaa lagu baabi'inaa, lasugaa tabatira. Itoobiya ma doonayso, mana rabto, mana ma inay aragto Soomaaliya oo dowladda oo mid ah.
Caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, Soomaalinimadu ha shaqayso. Waa idin salaam.